Maalmo ka hor waxaan soo geliyey duco ruqye ah, qofka xanuunsan lagu aqriyo ama adiga haddaa xanuunsan tihid aada isku aqrin kartid, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Walaalaha qaar ka mid ah ayaa waxay soo qoreen, si private igu soo qoreen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnay inaan ogaano hadday jirto duco laisku daaweyn karo ama Qur-aan laisku daaweyn karo. Maxaan ka doonaynaa isbitaalka? Maxaan aadaynaa? Maxaba laaga baahan yahay? Ducada keliya maan ku gaabsanaa mise ducada waa iska dhaafnaayo, isbitaal keliya aadaa?" Su-aashaas runtii waa su-aal muhiim ah, dadka qaarkoodan laga yaaba inay maskaxdooda ka buuxayso. Su-aashaasaan raba marka maanta inaan ka jawaabay. Si fiican u dhageyso, kheer Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa taala ha idin wad xifdiyo, waa idin salaamay salaanta Islaamka. Intaas kadib walaalayaal, saa idin sheegay, waxaa jirta su-aal la soo geliyey oo ku saabsan dad isweydiiyeen ducooyinka laisku caafimaado ama lagu Ilaahay kuga caafimaad siinayo, Ilaahay kuga caafinayo, ama Qur-aanka laisku aqrinayo. Tan koobaad, laba un kala saaraynaa, daawada iyo Qur-aanka iyo xukunkiisa maxaa. Tan koobaad horta, wax kastoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo ka sugnaado saxiix ah inaan rumayno ayaa loo baahan yahay. Say tahayna oo rumayno, waxay ka mid tahay islaamkeena iyo diinteena ayay ka mid tahay. Xadiis saxiix ah oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday ma diidi karno, taasina ogaano waaye. Tan koobaad, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaaday ducooyin oo ku tilmaamay in lagu caafimaado. Tan ugu horeysa waxaa waaye, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Qofkiina hadday meel xanuunto, gacanta ha saaro, bismillah saddex mar ha yiraahdo, toddoba marna ha yiraahdo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid wa uxaadir." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafina. Waxaa kaloo ka sugnaaday, Saxiix Bukhaari ku jiro, xadiid saxaabada ka sugnaaday, Suurat Alfaatixa inay qof gaal ahi ku aqriyeen oo Ilaahay ku caafiyey. Waxaa kaloo Nebiga sal ly slam ka sugnaaday, qofkiina hadduu ziyaarto qof xanuunsan u tago uu ku aqriyo as'al Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiya toddoba mar, inuu Ilaahay ku caafinayo haddaysan jiradaas ahayn tii uu ku dhimanayay. Ayb, axaadiistaas dhan waxayna tusaysaa marka inay jirto ducooyin ama aayado lagu caafimaadayo. Sidoo kale waxaa ka sugnaaday Nabiga sala Allahu alay wasalam inuu ugu xirsi xiri jiray Xasan iyo Xuseen qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Waxaa kaloo ka sugnaaday Nabiga sala Allahu alay wasalam jiradii uu ku dhimanayay, Caaisha radia Allahu canha inay aqrin jirtay suuradahaas iyo Nebi Maxamed sal gacantiisa ku tufi jirtay, ku marin jirtay ka sugnaaday. Waxaas dhan waxay noo sheegaysaa marka inay jiraan aayado ama ducooyin lagu caafimaado marka adiga xanuunsantid ama lagu aqriyo qof xanuunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafinayo. Ayib, haddii intaas jiraan, qofka ma isdaaweyn karaa mise ma isdaaweyn karaayo? Iskama hor imaanaysa labada qof. Waxaa loo baahan yahay qofka marka hore inuu fahmo waxaan iska hor imaanayna, inuu iska horkeenina loo baahan yahay. Marka koobaad, asbaabaa qaadanaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuga caafinayo. Kan keliya ku ekaw qof ku dhahay ma lahan, kan keliya ku ekaw qof ku dhahay ma lahan. Kan adoo isku daaweyn, Rasuul sal ly slam xadiid waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Jiro ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu u sameeyey daawo u sameeyey. Jiro ma jirto ama dhib ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey daawo u sameeyey." Rasuul sal lay slam wuxuu kaloo noo sheegay xataa qofka xanuunsan in lagu daaweyn karo sadaqada, camalka wanaagsan in lagu daaweyn karo, ducada in lagu daaweyn karo. Dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsan dhakhtara aada daawaan kuusoo qora. Su-aashaan ku weydiinaa, dhakhtar daawo kuu soo qori karaa, laakiin daawadaas inaa ku caafimaadaysa ma ogtahay mise ma ogid? Ma ogid. Ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah. Axadka wax caafiya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Daawo kastaa isticmaashid, hadduusan Ilaahay kuu qorin inaad ku caafimaadid, ma ku caafimaadaysid. Meeqaa daawo isticmaasho ku dhintay daawadu isticmaalayeen? Way badan yihiin. Daawada xataa dhakhtarka wuu kuu qoraa, waa lagaa bedela. Haddii kuu shaqeyso waa lagaa bedela. Maxaa keenay? Leanna wuxuu ku mid mar midaa lagugu baroobeynaa. Madax xanuuna ku hay, Tylenol lagu sameeye, waa kuu shaqeeyeys, aspirin lagu siina, waa kuu shaqeeyeys, ibuprofen lagu siina. Mar midaa lagugu baroobeynaa, mar mida waa lagu daaweynaya. Qofka daawo uu isticmaali kara, laakiin su-aasha meesha taala waxaa: daawadaas ma ku caafimaadaysaa mise ma ku caafimaadaysid? Do you know it? No. Yaa og? Allah subxaana wa tacaala waxdahu keliya unbaa og. Sida darteed qofka waxaa loo baahan yahay, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ducooyinku isku aqri jiray isku aqri adigoo ictiqaadsan.
Adigoo hee ictiqaadsan. Haddaadan ictiqaadsan, dhibka jira waxaa waaye qofka kuwa hore marka uu xanuunsado isla markii dhakhtar uu tagaa. Ceeb miya? May. Ma bannaan tahay? Haa. Qur-aanka inuu iska dhaafo dhakhtar aada xaraam miya? May. Waa kuu bannaan tahay, adaa iskale choice-ka, adigaa iskale xorriyada. Laakiin markuu soo tago, dhakhtar u taga, dhakhtar u taga, dhakhtar uu soo xirxirmo, wuxuu ku leeyahay: "Haddaan waxaan baroobeynaa Qur-aanka." Walcada haddaan Qur-aan isku daaweynaa ma ahana, haddaan baroobeynaa Qur-aanka. War dhakhaatiir waxa waaye Qur-aankaan baroobeynaa buu ku leeyahay. Saas kuma shaqaysa, walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan. No, baroobaba hadday kaa tahay, do not waste your time, do not waste your money. Haddii barooba kaa tahayba, inta aysan kasoo baxaynin, forget about it, iska hilmaam, iska hilmaam. Ilaahi subxaana wa tacaala asigaa caafiyo qofka caafiyo. Wallaahi inta qofood aan arkay aniga hadda, matalan example da idiin siiya, qof waxaa jiray caruur la-aan ahayd, dhakhtarkaas lagu la geeyey, caafimaadus, istikfaarta iyo salliga Nebiga bas, Ilaahi subxaana wa tacaala caruur uu siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adigaa loo baahan yahay inaa isku dadaashay, adigaa isdaaweyn kartid. Maxaa isku wax kuu diidaa adigoo daawadaada isticmaalaysa Qur-aan isku aqri? Adoo Qur-aan isku aqrinaysa daawo isticmaal, wax kuu diidaya male. Laakiin ha ka dhigin wax iska hor imaanayo. Khayr Allah ku siilan, labadooda iskama hor imaanayin insha Allah tacaala. Isdaawey, wax kuu diidaya ma lahan. Qur-aanka isku aqri, wax kuu diidaya ma lahan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisana dembiga kiin inuu dhaafo, jannada Allah hanuu kulmiyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, aamiin dhaha. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta murugaysa murugta Allah ka qaado, inta dhibaato dhibaatada Allah ka qaado. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usoo gudbi. Khayr Allah kusii agtaada istaagan. Jazaakum Allah khayr.